Dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha, maxay dadkana kaa soo eegaya? Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxoon inay Soomaaliya joogto. Rag.
Gabadha quruxdeeda ay cawarsay ilaa anigana baa ku yaa idhib.
Laakiin dookheedii ma tihi.
Dookheedii.
Waa kan dookheed.
Shan dile, shan baa i dhimatay buu yidhi.
Soo wacayaan naagya Soomaaliya dhareer dalka iska bataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhay channelka subscribe saata furanka balaylka haddii aadan maqanaysayay si aad u heshintay arrimaha bulshada iyo qabsha qabshaxda.
Si fiican.
Haddaad hore noola joogtayna sii share gare barnaamijka. Waryaanay balaayadan kaa qoslin, balaayo ma habalay. Waxaa soo baxday bahal gabadha oo qamshax qamshaxeeda
Oo daqiiqad kasta ani waxaa iga daray iljabska.
Labada indhood bay casiis qac saa bidixdan ujeedisa midigtee keenta qac.
Kalsoonida iyo qofa.
Kalsoonidii qof. Waxay tidhi dariiqa waa mari, dariiqa waa mari kari waay bay tiri, anaa xishooda bay tiri markaan dariiqa marayo.
Inta sunta cabtay.
Gabdhihii horta gabadh baa usoo baxday, laakiin bahal wiila oo laandheera laandheera dhalay baa naga bareejeeyey. Wuxuu yidhi aniga gabdhi kuwii Yurub joogayna saasay u dhareerinayaan buu yidhi, dhareer masaa usii daynayaan.
Oo loo yaabaa.
Kuwii Maraykanka joogayna mid waliba tigidh bay soo goosatay buu yidhi.
Inay shan isu dishay sama u sheegto.
Khamsa isku makaan.
Laakiin anigu Anigu u malayn maayo inuu tartanka ku baramoosay, bar horta gabadha inu horreysiiso.
Yamuutuha. Shan baa dartii u dhimatay, shan baa sun cabtay. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Kabtan Ayuub, caruuska qarniga, iyo dumaashideen Ifraax. Waxaan leenahay kuwii isku raaga, ubad khayr qaba kala hela, kuwii isku raaya, kuwii isku raysta, kuwii isku raaga, kuwaan kala raysan, kuwa isku rablaya Allah idinka dhigo, awlaa saalaxana Rabbi ha idinkala siiyo.
Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii guurlow ka yeel.
Khayr.
Ayuubow sidii hore mood.
Oo ha lagu dilo.
Oo hala gudbo.
Hadda xaaladdu Kabtan Ayuub saa waday maaha.
Maaha.
Awal keligaa baa socon jiray, keligaa wax cuni jiray.
Waa lagula socda.
Hadda qof dhan baa kula socda.
Yaha.
Yaan ku holinayaa.
Ogow gacmaan is haysan,
ogow isu hiilin waayey, ogow guul ma haybsadaane, ogogoyay gablada.
Markooba farxad baan idiin rajeynayaa iyo howlaha saalaxa. Hadalkii aad Boodhari kaga tagtayna waa ka siixan waaye.
Sanadkaa maanta ah bal Kabtan Ayuub baa goobta adiga ka baxay, waaba dirirtaadii hore laba jibaar oo caadiya.
Wuxuu yidhi intuu soo wacay buu yidhi ninay ku hartay hawle haysa.
Anuguna waxaan idhi dee sidii hore booda hala gudro. Haddaad tirniga ku hadhay hawla haysaa, adiguna sidii hore mood oo ha lagu dilo.
Isadkeen ba waxba kaa reebeyni. Intaas adkeynta iska dayso. Sanadkaa maanta waa adigii Ayuub oran jiray, Ayuubow Maxaad haysaa?
Ah, iga horey.
Waa adiga hadalka Waa ka hore.
Mid baa hadhay. Mid baa hadhay, nin Mahad la yidhaahda baa hadhay horta. Mahad markuu Goobta adeeg ka baxo bay labadaasaan dee eegayay, dee labadaasaan eegayay, 6 6 sano iga weynaay noo miya waalad.
Aduu maalin mid qabso.
Marka Kabtan Ayuub waa tegay, Mahad baan sugaynaa insha Allah. Ha, Mahad baan sugaynaa.
Mid kala soo saaray.
Ah.
Hadhow mid kala soo saaray. Bilmacnaa intaa warkaa iska dayso Boodhari.
Ah. Horta ama waan ku sheegay afar isku makaan arbacan mar wada tegaya anugu ya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sidii daad baan hal mar wada degay baan kaga dhigaya libax.
Sidii daad baa
Sidii daad baan hal mar wada degay, arbaca isku makaan ya.
Hal mid Ilaahay ku siiyo horta.
Insha Allah, insha Allah. Warba laba aragtan iyo laba maqashan aynu eegno gabadhii quruxda iyo qabshax qabshaxda iyo kalsoonidii iyo qofa.
Gabadhaas ku duulay.
War gabadhan maxaa doonaysaa taado boodhari soo cada boodhari waa dhintay, maxaa dhacay? Sun buu cabay, waaba tegeyba calashaan quruxdeeda cawarta horeysa.
Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaan oo kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inaya tartanka?
Weli laakiin waxaan ku weydiiyey.
Horta gabadha waa qurux badan tahay. Maasha Allah.
Hablaha Soomaaliyeed iyo tilmaanta.
Haa, horta quruxdii gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan waa leedahay, laakiin kalsoonidii baa biyo dhigtay. Waxaa jira dariiqa markaa marayo dadka qaar baa cawarma bay tiri.
Ama waxaan ka yaabay mataqaana markii kaamarada soo eegtaba jabis.
Bahal Ha, qac bahal qabsha qabsha, markaas khalkhal kugu dhacaya, khalkhal nagubeer baa qaadaysa.
Quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya.
Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegaya. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto.
Yaa ilaaha alcaalam.
Kalsoonida nolosha iyo kaarta lagu meel mara.
Intaynu naqin.
Waa dhaaftay.
Waa dhaaftay.
Oo wallahi yaban yaa ilaaha alcaalam.
Maba aaminsani bay tiri gabar Soomaaliyeed. Weliba aan waxaa ka jeclanaya taada gabar Afrikaan ama gabar adduunka, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed waxay tiri maba jirtaba sii jeedka iyo soo jeedka iyo barbarbarbarka iyo qabshax qabshaxda cid igaadhaysaa ma jirta mid.
Haye.
Ku soco bal.
Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo
Wadhari raggaa sunta cabaya waxba ka noolyihiin.
Ilaahow kuwa ha lagu dari rabbiyo. Rag baa jira bataaniyo sun ii cabeeya.
Oo nafta ma deysi.
Ha, oo naftu bay deyso, waa gacan ku dhigle, waa gacan ku dhigle. Shan baaqa waxbay ka sheekaysa, dhowr baa dhinta bay tiri.
Saddex afar meelahaas gaaraayo, saasay taana aniga macni ayagaa sunta cabeeyo.
Waxba kama gelin.
Waxba igama khusayaan bay tani.
Iyaga u taala calashaan iyagaa sunta cabay.
Ha.
Jacayl aan lagula wadin waktigaagayuu lumin ba u daaran.
Waxay taagan tahay marxuum Khaldaan, almarxuum Khaldaan.
Kii dhintay adaa iska dhintay.
Adaa bad gala bay taagan tahay. Ku soco.
Ani ma dhahay cabi dadkan waxaan dhahay waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waa.
Oo iljabisku waaba il bini aadan, ilan gabadh maanta dhan maxay soo dhaqaajinaysaa? Waa il bini aadan, waa il.
Qoftana qof bartay hataa iyadaa dhaktar isbaadhaa. Waxay tiri waxaan la xanuunsanayaa, waa hadda gabadha koobka shaha dheer cabaysa, gabadha xanuunsanaysa.
De malaha mar hore ka sheekeynaysa, hadda soo kaca.
Oo haddii wax lasoo mariyey oo xanuun lasoo mareen soo tusbaxeeda ma qaata markaa soo istaagi lahayd gabadhaas.
Dunia akhrisaba.
Iyadaa isbaadhay gabadhaas, taa dictoorad wey.
Haye, adigu il iyo Ilaahay baa.
Waxay tiri waxa ishaa ii yaray bay tiri, waa il bini aadan.
Haye.
Yaasiin, gabadha munaasixun baa u egtaano.
War anigu Ilaahay baa meelaan eego aan ku hagoogtay siiye, ninkaa kana eegay waan malaya.
Wallahi.
Ninkaa kana.
War maxaa la eegaa markaas saa tiri u eegma il bay ugu dhufatay. Istaaq markaas tiri eeg ba wax bay kaga siisaa.
Adigoo keena xirtay.
Hariga ku yaala xirtay. Ku soco, wallaahi qoftan waa libaax.
Laakiin haddeertan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleynaa jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan.
Boodhariga raggaan ogahay waxsaa uga lusha saskaas haddaysan aayad kursiga akhrisan.
Gabadha adeeg waa qarmaa bay tiri.
Maxaa loo qari waayey?
Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam.
Dariiq bay ka mari weyday, shaaxi bay ka cabi weyday.
Ha.
Laakiin anoo adkaarta akhrisan ama qur'aan akhrisan albaabka ma ka degi karo. Quruxdan horta Ilaahay baa siiyey, wax iska keenkeen haba yaraatee ma ahan. Justina waan ag taaganahay, qof makeup iyo wax marsiiyaha ma ahan, kalsoonida isku qabaa, ma fahanteen? Alxamdu.
Wagarey ka waasacan wax la yaab la weeyaan, waa kalsoonidii oo qof ah. Waxay tirtaa markaa ma marsanin dariiqa markaa maray bay tiri, xishood anaa xishood xishood baan dareemaa bay tiri. Ku soco.
Alxamdulilah, waxaan ahay gabadha fashionka maanta uga shidan Galmudug anay aaminsanahay, gaar ahaan si
Gabadhaasi gabdhihii Soomaaliyeed bay horta halkaas u babac dhigtay. Waxay tiri "Ah, tii waxaysaa dibadda ha usoo baxdo," laakiin raggii Soomaaliyeed ayaa xaaladaas diiday, bareejana ku celiyey.
Oo ka dheeriyey.
Ah.
Nin libaaxa oo
Nin libaaxa baa noo soo baxay, shan buu dilay. Shan.
Shantii dila waxa u dheer ma taqaana?
Ha.
Halkii habeen shan suud bisu bedelaa shantii daqiiqo xataa.
Xitaa wuxuu yidhi gabdhihii Yurub jooga dhararkiisa u daadinayaan buu yidhi.
Shan baan u dhimatay dartii.
Ha, kuwii Maraykanka joogayna wax allaalihi wixii Maraykanka jooga tigidhkaa wada go-aan buu yidhi, dhammaantood waa soo socdaan. Soomaaliyana maba eega buu yidhi, meydku waa tarab tarab buu yidhi, tarab tarab. Ina lillahi kalo gacan ku dhigla caadiya.
Aniga awgay shan baas unu cabay, shan naagood yamuutu dhintay, saasay soo wacayeen Yurub, Maraykan, Australia, Canada, Nuurowna guurso.
Laa ilaaha illa alcaalam.
Shili lagaa.
Shan baa dartiisuna cabay shan.
Waa ha. Weliba wuxuu ku daray Australia iyo Canada, labadaas halku ilu. Wuxuu yidhi Australia, Canada, Yurub, Maraykan, Africa, saasay taa saas ugu
Cidi kuma harin. Laakiin waxaan ku weydiiyey, kalsoonida tasurka saa loo taagaya maka?
Saasuu leeyahay, waa ragaysanida.
Khamsa.
Ah.
Yaqtulu nafsuhu.
Khamsa isku makaan buu yidhi.
Aye.
Oo weliba si bartii gabadhu ka misa marxuum Qaldaan buu yidhi, anuu shaqa kuma lii buu yidhi.
Wixii isdilay iyaga.
Wixii isdilay iyaga isdilay. Ku soco.
Wiilka quruxda Saasay ii soo wacayaan naagyo Soomaaliya dhareer dalka iska bataa, Soomaaliya iska bataa kam yaxad.
War kanaa loogu daraa.
Ilaahu aloo dhareer. Naagii Soomaaliyeed dhererkaas ugu gabadhii hore waxay ku ficnayd ba iyadu ma lahayn rag waa dheeranaya, waxay tiri il bay ugula tageen bit kan wuxuu yidhi naagii Soomaaliyeed lama arag buu yidhi, dhareer saasay u daadinaya Soomaaliya iska daabiyir warkeeda.
Yaa ilaalaa loo dhaliyo ninkaa iyo gabadhaasoo laisku daray.
Maxaa ka soo bixda?
Oo gaafkoodii habeen halkaa la joogo oo gabadha mikrofoonka loo dhiibay oo hadal la yidhi.
Dagaal baa warka ka bilaaban lahaa, halkaasaa dagaal ka bilaaban lahaa.
Dhegeyso. Gabadhii baa mikrofoonka loo dhiibay, hadal oo iska faalloo baa la yidhi.
Qabsha qabsha.
Cabaar kadib baa waxa la yidhi ninkii iska faallo. Bal qiyaasoo maxaa halkaa kasoo bixi lahaa?
De maxaa ka soo bixi lahaa? Arooskan waa maqli jirtay, aroos laguma raago lagamana raago. Oo wallahi caada loo kala dareeri lahaa, waa kun laba qof oo seegtaa la waayi lahaa. Habeenkaa niman badanna iyo naago badanna waa kala tegi lahay. Ninkan wuxuuba taagan yahayba aniga awgay shan baa u rawxday buu yidhi.
Yaqtulu nafsahu.
Kaaga daran shanta qaaradood meel u daayay ma jirto, waa landheer.
Canada iyo Australiana tilmaam gaar uu ka yeeshay.
Canada, Australia si gaar u garaacay iyaga. Wuxuu yidhi dhareerkaa faraaq saas daad baa.
Waxaan ku weydiiyey inay gabdhihiina dhahaan niman baa dadka u dhintay, wiilashiina dhahaan albanaat yaqtuluuna nafsahum calashaan xub.
Oo marxuum qaldaan.
Oo marxuum qaldaan.
Maxaa keenay?
Maxaa keenay horta?
Wallaahi.
Sanadkaa 22-ka hawshiisa wada.
Horta dadba dadkay Dadba dadkay ka dambeeyaan adduunkan maalinba maalinta kasii dambeysa xigmadii iyo garashadii iyo caqligii iyo baa kasii guuraya.
Ee soo gelay.
Dhalinyaradina waa bilaa camal. Mid kastoo wax barta iyo gabadh kastoo wax barata dalkii joogta camal ma hayso. Dalkiina dee waa madax kuti iyo niman baa daalimiina saa u dhinac kale u rogay. Markaan waxaan aaminsanahay dadkan waa camal baan jirin, camal baan jirin, wax camal la yidhaahdo baan dalkii lahayn, shaqa male dalkii, ummaddu dad dhalinyaradu iska joogtaa, waa bilaa camal, waxba lama hayo. Marka social mediahaasaa waqtiga lagu qaataa.
Attention seek.
Ha, marka waa attention wey waxan waa macnaha attentionkii waa meesha ka galay iyo madadaalo entertainment bay uga jeedaan mooyaane, tabar iyo tala kale oo lahaya hab yarata ma jirto.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa lama huraana in shaqo abuur loo
Shaqa abuur loo sameeyo, dowladnimo la helo, qarannimo la helo, ummadda Soomaaliyeed istaagto, la fakero, caqliga laga shaqaysiiyo, dadkan daalimiinta ee dalkii dadka boobiya layska celiyo, laysraaco, gacmaha laysqabsado, waxaan kala guqobkan iyo kala ururintan layska daayo, dhalinyartuna maskaxda ay ka fakeraan oo waxa weeye waxaan inta hoos loo eego ay wax qabsadaan. Muhiimaddu waa intaas.
Caqligoodu shaqeeyo.
Caqligoodu uu shaqeeyo, ha.
Dalka iyo dadkaba waxaa u hari kii daacade danta guud wada.
Oo weliba dhalinyarada si gaara Oo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftaax Boodhari, waxla jooga walaalka Yaasiin Haliyey.
u ogaada.
Waxa weeye insha Allahu bidillaahi kariim, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaynaya cimri dheer iyo caafimaad Tan iyo taddubu kulmi doon.
iyo cibaado suban iyo camal khayr.
Waxaan leeyahay barnaamijka sii share gale, channelka subscribe ku saar, fura gambaleelka, barnaamijkana like-ta dhig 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 dhig. Warsanay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.